Ey eeyaha ka mid ah baa maxabbada nebiga dartiis dowr adag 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 islaamkan uga soo ciyaaray. Xaafidkeenna weyn Ibnu Xajar Alcasqalaani, Addurarulkaamina, ee mujalladkiisa saddexaad, safxada 202, qisuu ku warinayaa. Qisadaas ayadaa waxa weeye ninkii la odhan jiray Hoolaako. Waa taqaanaan islaamka jab babkii ugu adkaa taariikhda islaamka, jabkii ugu adkaa waxaa ku dhigay niman la yidhahdo Tataar ama Mogooliyiin la yidhaahdaa ku dhigay. Waa nimankii Baqdaad khilaafa alislaamiya baabi'iyey, khaliifkii muslimiintana dilay, webiga Dajlana dhiigga iyo maxaanku idhaahdaa ilaa ay isku mid ka noqdaan qoraalkii kutubtii ay ku rideen xibrigoodii ama khaddoodii. Nimankaas ayagaa dhibkay sameeyeen. Ninkii madaxda u ahaa ee mustabidka ahaa ee hogaaminayey, Hoolaako, baa wuxuu guursaday gabar kirishtan ah oo la yidhaahdo Dufru Bnu Khanuut. Marka gabadhii ayada ahayd oo kiristanka ahayd waxay ku qancisay Hoolaako in uu kiristanka fursad siiyo say dacwo ay u fidiyaan. Gabdhuhu hadde waa cajiib, moogta. Ninkii waxay ku qancisay kiristaannimadii in jaanis la siiyo. Culummadii kiristaanka loo yeedhay say kiristaannimadii ugu dhex faafiyaan nimankii Magoolka ahaa. Markaasay kiristaamaynayeen. Maalin maalmaha ka mida marka baa waxaa la qabtay xaflad aad iyo aad u weyn oo nin umaradii ka mid ah nimankii, maxaanku idhahdaa, Magoolka lagu kiristaamaynayo, xaflad dee lagu gaalaynayo, lagu nasaaraynayaa la qabtay. Waxaa ka soo wada qaybgalay culummadii nasaaradoo dhan baa ka soo qaybgalay, boqorradii baa ka soo wada qaybgalay, umaradii, saraakiishii, ciidankii, nimankii Tataarka ka soo wada qaybgalay. Nin marka ka mid ah culummadii nasaarada baa intuu istaagay buu nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi caayey, rasuulku aad u caayey. Ey marka meesha ku xirnaa, hadda ey duurjooga ma aha, waa kalbu saydin, waa ey lagu ugaarto oo la tacliimay oo la tarbiyeeyey, iskagama xadgudbaya dadka. Eygiibaa intuu qayliyey oo gariiray buu intuu soo booday buu ninkii ku soo booday dhab. Yaa Allaahu nafsii bay uga fuujiyeen, dhaawac badan buu ninkii gaarsiiyey. Dadkii meesha joogaa waxay yidhaahdeen qaarkood, haddee dad muslimiin oo la kiristaameeyey baa meesha ku jira oo kuwo xoog loo sheeganayo, waxay yidhaahdeen nebiga cayduu caynayaa cuquubadu ugu dhacdo eygu ugu soo booday. Maya jirtuu yidhi, eygaan anafadiisa waa ey xoogaa san taagaya, gacmihii aan taagtaagaya markaan khudbaynayo wuxuu u maleeyey inaan dhib gaarsiinayo, difaac buu iga galay buu yidhi, difaac darteed buuna ii soo weeraray. Wuxuu sameeyey marka sheekadiisuu iska wataa soo dhaawacoo dhiiggu ka socdo, nebigiibuu sii caayey. Eygii intuu xariggii soo goostay oo uu ku booduu dhuunta meela ahaynba ma aadina kow uu siiyey ilaa uu ninkii dhinto kiristanka ahaa. Nimankii saraakiisha ahaa iyo madaxdii nimankii, maxaanku rahdaa, Magoolka ahaa, 40,000 oo qof baa waqcadii ayada ahayd ku islaamay. Waadna garanaysaan Magoolku intay islaameen jihaadka ugu badan iyo halganka ugu badan oo Eeshiyada kore iyo Yurubtaba sii gaaray inay ayagu gaarsiiyeen. 40,000 oo qof baa waxay ku islaantay eygaa sababtiisa. Ey baa marka wuxuu gutay dacwo 40,000 oo qof ee ku islaantay meel aanan islaam boos ugaba bannaanayn. Maxaana eygaas ka qaylisiiyey oo halgankaas ugu galay? Xubban wakiiratan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maxabbo uu rasuulku u qabo iyo kiiro uu u qiiroonaayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ikhwa alacizaa, rasuulkeenna iyo diinteen mustahdaf bay noqotay, ciddii la doonaana waxay rabto ka samaynaysa. Oo marka waxaa loo baahan yahay inaan u qiiroonno, inaannu eeyaha aanu ka liidanin. Maba gaarno eygaasi, ma gaarno eyga nebiga u qiirooday ee sababna u noqday 40,000 oo qof inay islaamto, oo nimankii Magoolka ahaana ay saas ayba dacwadii islaamkiiba ay ku qaataan. Wixii kiristanku intaas faafinayay iyo wadaadadoodii, xataa kuwii wadaadadii kiristankaa meesha ku islaamay waxa weeye.